Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in qofkii saddexaad ee ku sugan magaalada Muqdisho laga helay cudurka coronavirus. Qaramada Midoobay oo ka hadashayna waxay xaqiijisay in qofkaasi uu ka mid yahay shaqaalahooda. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka laga helay qofkii saddexaad ee qaba cudurka coronavirus, kaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Abiikar Nuur, oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ruux ajnabi ah uu ku soo baxay cudurka coronavirus, kaas oo haatan ay sheegtay in lagu karantiilay xarunta Xalane oo ay degan yihiin hay'adaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo dalka ka howlgala. Sidoo kale inta ay hadlaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fowsiyo Abiikar Nuur, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan haysan qalabka lagu baaro cudurkan, balse ay sheegtay in qofkii looga shakiyo cudurkan lagu soo baaro dalka dibaddiisa.
Shalay galab waxaana soo gaaray oo naloo soo gudbiyey warbixintiisa ee muwaadin ajnabi ah oo ajnabiga ka shaqeeya Xalana gudaheeda. Muwaadinkaas wuxuu soo maray dalal, waana loo soo sheegay, warbixin buuxdaana laga soo siiyey. Waa kayskii saddexaad marka Soomaaliya. Muwaadiniin iyo waxaa la monitor garaynayo, isha lagu haya waa cudurka Soomaaliya meeshuu ka soo galay iyo qofka uu ku dhacay iyo sida loo xanaaneynayo. Waa kayskii saddexaad. Waxaana loo sheegay inuu leeyahay calaamadaha qaarkood oo cudurka lagu arkay, gudahana uu karantiilay. Cudurka shaybaarka lagu baaray wadanka gudihiisa ma aha. Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan awoodin mana haysato qalab lagu baaro. Waxaan u cadaynayaa bulshada inaan la oranin wasaaraddaa samaysay, wasaaraddaa sheegatay, wasaaraddaa mashruucka ah. Maya, waxaa sameynayay ilaa iyo wadanka burburka markuu galay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, xafiiskiisa u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa lagu soo baaraa dibadda, saambaladaa la qaadaa, dhallinyaradeenna laabka ka shaqaysa ayaa qaada, waa loo geeyaa, waxay u gudbiyaan wadankii lagu baarayay oo Kenya ah. Centerka lagu baaro waa center certification iyo tasdiiq ka haysta WHO oo heshiis ay kula jirto. Sida labadeennan case loogu baaray xagga ayaa isla dhallinyaradeenna ay qofkan ajnabiga sambalka inta loo keenay UN u keentay loo diray oo lagu diray isla jidkii lagu diray. Saddexdaas case positive jirta. Wixii sharaxaad ah takhtarka nala jooga waa kasii wada hadli doonaa qofka siduu u qabta iyo xaaladaha, laakiin waxay dowladeena inta gudaha ku baartay maha dibadda lagu baaray, jawaabtii waana loo keenay, sidaasaana u shaacinay.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in mid ka mid ah shaqaalaheeda ka howlgala Soomaaliya laga helay cudurka COVID-19. Sidaas darteedna xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu sheegay in 8 maalmood ka hor karantiin lagu sameeyey ruuxa laga helay cudurkaas. Shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya daruufo kala duwan ayaan lahayn awood ay uga hortagaan cudurkan dunida saameeyey, kaas oo maanta la sheegay in qofkii saddexaad ee qaba cudurkan laga helay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa la tacaalidda ama ka hortagga cudurkan ka hor inta uusan ku faafin dalka intiisa kale. Waxaana amar ka soo baxay dowladda ay ku sheegtay in garoomada diyaaradeed ee dalka ay xiran yihiin, sidoo kalena ay fasaxan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada muddo 15 maalmood ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kulan deg deg ah waxa ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warkan Koonfur Galbeed nooga soo diray Axmed Cabduqaadir Yarow Axmed Saadaq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaadanaya guddiga qabanqaabada doorashooyinka gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan la filayo in lagu doorto magaalada Baydhabo. Guddigan iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlaya sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u soo saaraan shaxda qaabka ay u dhacayso doorashooyinka gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xilliga ugu dambeeya ee ay soo gudbiyaan araajida musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Raadiyo Kulmiye ayaa xaqiijinaya waxyaabaha kale ee la filayo in laga wada hadlo ay ka mid tahay sidii guddiga iyo madaxweynaha ay isugu fahmi lahaayeen ugu dambeyn sida ay u dhici doonto doorashooyinka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa ay hadda ma jiro musharaxiin iyaga si rasmi ah ugu dhawaaqay inay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, balse warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in la doonayo musharaxiinta qaar Inay si weyn u hubiyaan guddiga doorashooyinka, sababtana ay tahay maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey isqabqabsi aad u xoogan uu ka taagnaa soo xulista baarlamanka. Qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee maamulkii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan iminka ay tabanayaan, haddana waxaa dad badan ay shaki ka muujinayaan qaabka ay u dhici karto doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la filayaa in war rasmi ah oo si wadajir ah ay usoo saaraan, warbaahintana ay la hadlaan marka uu kulanka soo dhammaado guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadad, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Donald Yamamoto, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Safiirka ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jirto in laga cafiyo deymaha xilli ay taagan tahay halista cudurka coronavirus. Sidoo kale Donald Yamamoto ayaa sheegay in Soomaaliya ay soo gaartay heerka go'aan qaadashada ee barnaamijka deyn cafinta. Ugu dambeyn safiirka ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku uu ku garab taagan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya barnaamijka sare u qaadista dhaqaalaha Soomaaliya.
Dadkii ugu horreeyey ayaa waxay u geeriyoodeen cudurka coronavirus gudaha dalka Koonfur Afrika. Soomaali badan oo halkaasi ku suganna waxaa soo wajahday cabsi xoogan, sida warkan inooga soo diray waryaheena ku sugan Koonfur Afrika, Sharmaarke Nuur UK.
Kadib markii maanta dowladda Koonfur Afrika ay shaacisay in laba qof oo u geeriyoodeen cudurkan coronavirus dalkan Koonfur Afrika, ayaa waxay arrinkan cabsi xoogan ku abuurtay Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika. Maanta oo ah maalintii ugu horeysay uu dhaqan galayo bandowga lagu soo rogay dalkan Koonfur Afrika, kaasoo socon doona ilaa iyo 21 maalmood. Wuxuuna arrinkaas saameyn xoogan ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika, iyagoona qaarkood kuu sheegaya markii aad la hadasho in nolol maalmeedkood uu saameyn ku yeeshay cudurkan coronavirus. Gobollada ay ku badan yihiin Soomaalida ayaa waxaa ka taagan cabsi xoogan, kaasoo laga muujinayo in cudurkan coronavirus uu saad ugu sii faafo. Xanuunkan koronaha ayaa kusii faafaya dalkan Koonfur Afrika, iyadoo dadka tirada dadka qaba cudurkan iminka uu kor u dhaafay ilaa iyo 1000 ruux. Khubarada ku xul dheer arrimahan caafimaadka dalkan Koonfur Afrika ayaa waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in uu laba jirbaarmo tirada dadka qaba cudurkan coronavirus maalmaha ka dhiman bisha Abril oo ay gaartay ilaa iyo 3000 oo ruux. Kumanaan qof oo dalka dibaddiisa ka yimaaday, gaar ahaan Yurub, ayaa haatan maray baaris caafimaad, badankoodna waxa ay ka yimaadeen dalalka uu sida ba'an uga jiro cudurkan coronavirus. Sharmaarke Nuur, UK, KNN, South Africa.
Xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa ka digay shirar siyaasadeed lagu qabto degmada Buulaburde xilli cudurka coronavirus uu soo galay dalka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu ka soo diray.
Kulankan ay yeesheen xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga soo horjeesteen shir dib u heshiisiin ay wadaan wasaaradaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ka wadaan degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Xildhibaanadan ayaa ku tilmaamay shirkan dib u heshiisiinta ee beelaha degmada Buuloburte loo qabanayo inuu yahay mid kala fogeynayo beelaha degan degmada Buuloburte, wax dhibaatayna haatan aysan ka jirin. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa sheegay in haatan la iskugu imaan karin kulamada iyo shirarka ka dhacayo deegaanada Hirshabelle qorshe looga hortagayo cudurka coronavirus.
Waxaan leeyahay xilliga hadda lagu jiro ma aha xilli dad laysku keeni karo. Dad gaaraya 10 ruux ama 5 ruux xitaa inay meel isugu yimaadaan xilli la reebay waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda heshiisiinka ee jira Buuloburte waxaan leenahay amarkii madaxweynihii federaalka ahay, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii maamul goboleedkii, shirkii golaha wasiirada ee Hirshabeelle ay yeesheen, go'aamadii ka soo baxay ha noqonina kuwa buriyo. Fadlan dembi ha gelina, kasoo taga Jowhar, imaada aan ka wada tashanna waqtiga ku habboon.
Wasaaradda caafimaadku ay faafisay inay cudurka corona laga helay waddanka laga helay. Madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare uu fasaxay iskuuladii in shacabkii la yidhaha shacabkii ha la isku keeno, dib heshiisna ha la sameeyo. Wasiirkii isagoo lacag yar oo haayada ay u dhiibtay inuu shacabkii dhexdooda cudurna ka abuuro oo cudurkii uu sii faafiyo, shacabka la iskuma keeni karo wakhtigan. Waxaad ogyihiin in waddanka cudur ka bilaabmay.
Waxaan leenahay arrimahaas wakhtigeedii lama gaarin. Buuloburtuna hadda wax dagaale iyo wax colaad iyo wax dhibaato hadda ka taagan ma jiraan.
In ummadaas meesha iskugu imaanaysa ay coronavirus ay ka qaadin ayaa loo fasaxay iskoolaadkii, jaamacadihii la fasaxay.
Marka taas waxaan leeyahay waa sharci jibin waaye taas aan leeyahay wasiirka. Midda kaleento waxaan aanu sheegaa wasiirka ha ka soo laabto degmada Buuloburte.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadeen qorsho lagu heshiisiinayo beelaha dega degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa digniin u diray dadka khamriga ku iibiya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada Puntland. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Khamrigan oo ay tiradiisu gaarayso ilaa 10,000 oo caag waxay ciidamada amniga Puntland iyo kuwa difaaca ee BSF ay ka soo saareen mid ka mida guryaha ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Tallaabadan ayaa ka dambaysay kadib markii laamaha ammaanka ay warbixinno ka heleen qaar ka mida shacabka degan xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay sheegeen in khamrigaasi lagu qarinayo gurigaasi. Khamriga oo laga keenay dhinaca dalka Itoobiya waxaa guriga lagu qarinaya la sheegay in la doonayay in lagaga sii gudbiyo suuqyada iyo xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo xubno ka tirsan saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Bari oo goobta gaaray waxa ay sheegeen in tallaabadan ay tahay midaan loo dulqaadan karin, islamarkaana dowladda iyo saraakiisha laamaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan shakhsiyaadka lagu helo inay ku kacaan faldembiyeedka noocan oo kalea. Taliyaha qaybta gobolka Bari ayaa digniin u diray qaybaha shacabka iyo ganacsatada, isaga oo sheegay inay ka digtoonaadaan tallaabooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu marhabaabinayo dhallinyarada iyo bulshaweynta ku nool magaaladaasi.
Baaritaanadii iyo shaqadii lagu jiray waxay sababtay inaan guryihii aan baaraynay iyo dhulkii xogaha laga helayey ee lagu helay waxaan horteenna yaal oo loo yaqaano khamrada. Abid khamro la keeno gobolka Bari midii ugu badnayd inay tahay oo qof walbo arka uu ashqaraarayo, lagana leexinayo dhallinyarada iyo mujtamaca iyo dadka babulationka ah laga leexinayo jidka sida muuqata. Waxaa kaloo caddayna inay wax kasta isku dayayaan dadka ka shaqaynaya noocyada tan inuu bedel uu gurigan u kiraysan yahay loo yaqaano alaabta caagaga, jirgaamada, kuwa weesada laga keeno dalka Etoobiya, bahasa laga qaadaa, laakiin bedel baa loo yaqaana. Laakiin waxay sababtay inay keenaan khamro tiradeedu ay dhan tahay 10,800 ugu yaraaneed, oo midkiiba uu ku jiro ugu yaraan 10 baakad, kartoonkiiba uu ku jiro jawaankiiba. Marka taa la hadligeed waan soo bandhigi doonaa, sharcigaana geyn doonaa iyo baaritaanada lagu helay waxaan soo bandhigi doonaa markaan sharciga horgeyno oo sharciga uu go'aan ka soo saaro. Waxaanse uga digaynaa dadka ku hawla nooca kan inaysan marna naga baxsan doonin, meel kastana aan ugu geli doonno, saacad walbana ciidamada ammaanku ay u taagan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ee BMBF, boliis iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, shacabweynihii aadka u muhiimsanaa iyo madaxtooyada gobolka Bari Boosaaso. Aadaan ugu mahad celinayo taliyihii madaxtooyada iyo taliyihii howlgelinta ila joogo ciidanka BMBF, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo ciidamadii dhammaan ka shaqaynaya shaqadaas, sababtoo ah munkar bay gacanta ku soo dhigeen oo u taagnaayeen iyagoo wakhti badan ka shaqaynaya amniga una indhafuraa inay wax badan ummadda ka qabtaan. Marka aad iyo aad baan ciidamada ugu mahad celinayaa mar badan.
Baaritaankan lagu soo saaray qamrigan tiradiisa lagu sheegay ilaa 10,000 oo caag ayaa ka dambeeyey kadib 24kii saacee lasoo dhaafay oo saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari iyo kan magaalada Boosaaso ay sheegeen in ay xoojin doonaan tallaabooyinka ammaanka lagu xaqiijinayo. Hase yeeshee dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale howlo baaritaana oo ciidamada BSF iyo kuwa amniga Boosaaso ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan hub iyo shakhsiyaad ay sheegeen in ay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo fariisimo ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.